Codkiisii hore iyo codka hadda isku fiiri, waa laba qof.
War triangle-kow, war triangle-kow, i badbaadiya.
3 days later.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه.
Xaaladda waxay maraysaa Cumar maanta u dhaho quus baan taaganahay.
Wallaahi waa quusta, si toosaan u quusta.
Arrintaani ilaa heer waxay gaartay caddaankii ay ka aamusi waayaan.
Somali singer is trapped in
Stuck in Oslo, Norway, because someone tore his
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house, boqortooya in the building. Salaan midaba suuballe een hawada idiin soo marsiiyey. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Canshuurta iska bixi saan u gaarno 1 milyan. Intaa markaa ka gudubno, asxaabtayda, maanta waxaan idiin hayaa reaction buuqiisa wata, dhinacyo badan taabanaya.
Somali singer is trapped in Norway and needs our help to get home.
Waayo markaani waxaan rabaa dhowr qodob inaan isdul taago. Arinka Cumar Barbar waa ay soo laalaabatay, ilaa xaaladda waxay maraysaa Cumar maanta u dhaho quus baan taaganahay.
Quusta, si toosaan u quusta.
Marka waxaan rabaa arrintan inaan lafo gurno. Bal muuqaalka ugu horeeya Cumar Barbar aan idiin sii daayo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magacoo Ilaahay baan ku dhaartee, maalinka aad hiilka u baahan tahay cid kuu hiilinaysa inaysan jirin. Wax walba haddaad akhrisid, Ilaahay unbaa kuu hiilin karaa oo dhibka ku haystaiyo kurbadda kaa qaadi karaa. Ilaahay ku abuurtay keliya kuu hiilin karaa. Cid kale oo kuu hiilin karta ama kurbada kaa qaadi karta maleh. Wallaahi waa quusta, si toosaan u quusta, baa xataa iqlalay.
Cumar Barbar ku dhowaad 2 maalin wuxuu soo duubay 58 video uu leeyahay halee caawi, war safaaradayda haleegu yeero, war saanyaa laygu eeganin. Cid kasoo falcelisa ma leh. Laakiin hal mar ayaa waxaa u istaagay reer commentland. Ku dhowaad 11,000 oo comment ayaa waxay ku mention gareeyeen hadba cadaan iyo wixii ay celebrity u arkaan oo Canadian ah ay ku faafiyeen muuqaaladii. Soomaalidii markay u istaagtay, waxaa kasoo falceliyay muuqaalkiisa nin ay ku xiran tahay ku dhowaad 9 milyan oo Canadian ah, weliba weriye ah.
This Somali singer is trapped in Norway and needs our help to get home. So Omar Barbar is a Canadian Somali singer who is currently trapped in Oslo, Norway, because his passport was apparently torn to shreds. Now, Omar has been trapped for at least 78 hours, and he started posting about it a lot on TikTok, trying to seek out help. Now, from what I can gather, he has tried to contact the Embassy of Canada, but they have not responded to him yet, because it's gotten so bad that this man has shared his own location in hopes that somebody who sees this video will come and try and help him.
Yacni haddaan idiin soo koobo, ninkani wuxuu leeyahay Cumar Barbar waa uu dhibaatoonayaa, waa Canadian waay, wuxuuna ku dhibaatoonayaa Norway. Baasaboorkiisa waa la jeexjeexay, safaaradda Norwayna kama soo jawaabayso. Marka wuxuu leeyahay ninkaani caawin buu u baahan yahay, waayo locationkiisu public ka dhigay. 2.4 million muuqaalkan daawatay, 22,000 oo ajaanib iyo Soomaali iskugu jirtana comment ay ka bixiyeen. Arrinta markay halkaa marayso, cadaankii dhan markay arkeen nin Canadian oo dhibaataysan, meegaa la wada furtay korsanbab dhan Cumar Barbar.
Who is Omar Barbar and why is he trapped in Norway? Omar is a Canadian citizen and he's a famous Somali singer. He's currently stuck in Oslo, Norway, because someone tore his passport up.
Muuqaaladan Twitterka, TikTokga, meel walbay qabsadeen, ilaa safaaradda Canada lagu amray 24 saac inay kaga soo jawaabto. Dabcan Soomaali markay sadriga kugu wadato, ruux walba waa kuu damqanaa. Had iyo jeerna waxaa wanaagsan bulshada dhexdhexaad inaa ka ahaato, waayo maalin waxaa jira
Maalinka aad hiilka u baahan tahay cid kuu hiilinaysa inaysan jirin.
Waxaan rabaa marka in arinka Cumar Barbar aan in badan falanqeeyo, sababtoo ah Soomaalida qaar waxay leeyihiin Cumar waa waalan yahay, qaarna waxay leeyihiin kuwa shaydaanka caabudo ninkan ku jiraa waa isqarinaya. Waxa waa been, waxa waa been, waayo aniga saan qiyaasayo Cumar wax ka tan weynuu isticmaalay, waayo qaar ka mid ah familigiisa markii la wareystay waxay dhaheen Cumar markii baaris lagu sameeyey jirkiisa waxaa laga helay drug. Dabcan marka drug haddaa isticmaashid, qasab waaye mararka qaar qashinka xataa inaa aruurisid.
Suldaan Seeraar waa dhintay oo Ilka Casa waa dhintay oo waxaana ujeedaan oo dhan waa wada clone.
Waayo xaaladba xaaladay kuu dhiibe, qiyaastana markaa ka tagtid.
Kow, war triangle-kow, i badbaadiya, war triangle-kow, i badbaadiya.
Waayo markii hore ninkan wuxuu ka sheekeynayay wax waali caadi ahayd, Bal hal mar ila daawo.
Suldaan Seeraar waa dhintay oo Ilka Casa waa dhintay oo waxaana ujeedaan oo dhan waa wada clone, in lay dilaana la rabaa baa.
Markay dhakhaatiirta qabteen, daawo la siiyey, nasiino uu helay, bal hadda su u hadlaya fiiri.
Dowladayda Canada way leedahay xarumo caafimaad. Canadian baanahay. They have Canada wax walba. Maxaa la ii geen waayay?
Wuxuu leeyahay dowladayda Canada caafimaad way haysataa, isbitaallo way haysataa, meesha maxaa laga geen waayo? Codkiisii hore iyo codka hadda isku fiiri, waa laba qof.
Walaalahay oo damcaya inay cunaan oo juudaana, wallaahi been inaan idiin sheegayn.
Dowladayda Canada way leedahay xarumo caafimaad. Canadian baanahay.
Daminis markaa cirkuu ku jiray, haddana xasilooniyo helay.
War triangle-kow, war triangle-kow, i badbaadiya.
Yacni maskaxdiisa qof caadi oo kale ma ahayn, xamuul kala saarnaa. Haddana fiiri, xuskii Ilaahay oo afku ku hayaa.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Taa maxay ku cadaynaysaa marka? Ninkaa inuusan waalnayn, ninkaa inuusan shayaadiin shaqo ku lahayn, laakiin markii hore ninkan laga waalay, xaalad nooc kale uu ku jiray, laakiin hadda daawo uu qaatay oo xasilooni helay, jabigii hore uu ka baxay. Dabcan waa ifahmaysaan umalaynaa, waayo ninkaan xasilooni inuu ku jiro waxaa ka fahmayba.
Soomaaliyay, khalad ha ii fahmina. Fiidiyoyada badan waxaan usoo duubayo waxa weeye safetygayga, sababtoo ah meeshaan anugu ma garanayaan joogo.
Sidoo kale inuu ninkan waalnayn waxaa tusaale kugu filan xitaa familigiis wuu kala garanaa, editingkana macalin uuba ku yahayba.
Walaalkay Cabdijibaar, eedaday Madiino.
Fiidiyogaas walaalkay kaamirada inaan ka duubo diidanaa, waad dareemi kartaan suu kaamirada ugu soo booday.
Waa karaa videoga walaalkiisii QGF oo isku keenay, editingka macalin uuba ku yahayba. Saa ay tahayna familigiis waa kala garanaa. Marka ninkaan ma waalna, ninkaan marka ma sixrana, ninkaana shayaadiin iyo inuu caabudo shaqo ma ku lahaba, waayo dadka shayaadiinta ku biiraya kan ugu yar waa inuu haystaa $200 milyan. Ruux Soomaali fanaan $200 milyan haysta maba jiraba. Kooda ugu laandheeraysan aroosku habeenkii tumo $350 u qaataa. 2 isbuuc kadibna waxaa lagu leeyahay fanaankii qaaraana loo aruurina, waa xanuunsanya. Marka ninkaani shayaadiin shaqo ma ku leh, waxuu shaqo ku leeyahay male. Teeda kale ninkaa ma waala, waayo ninkaani adkaarta afka ku haya, Rabbi subxaana watacaala xasuusanaya le, familigii ii imaaday, marna iska dabaaldegaya. Ya ninkaa ma xanuunsana, laakiin markii hore qiyaastuu qaatay ayaa ka tan weyneed xaaladdu markaa ku taagnaa. Adoo marka horeba vitamin D iyo vitamin C kugu yaryahay, alaab culus markii lagu dhiibo makulaa sheega caliya, adina waa isku darsamee.
Adduunkii oo dhan wuu baaba'ay, wax haray ma leh. Dadka aad u jeedido suuqa soconaya waa wada juudaan, inay ku cunaan bay rabaan.
Marka ninkaani isbitaalkiisu ku jiraa, caafimaadkiisu waa okay, daawadiisu qaadanaa. Marka Soomaaliya isdejiya. Cumar, waxaan ku rajaynaa caafimaad, laakiin dhalinyarow, waxyaabaha qaar ka waantooba.
But I think all users might be at some form of risk, particularly if they're using heavily.
Waayo waxaan aragnay anaga gabdho yaryaroo wadada aan kasoo jiidnay ku haya annaga aawe hooyadeyda, aawe adeega ii dirtay. War walaala, intay joogta adiga wadaa jiiftaa? Maya walaahi bilahi, makeupkeyaan soo iloobay, xalfadaa u socday. Qaarkood daa xataa waa aragnay, ma fahante? Marka dhalinyaro, waxaan iska daayay, especially balwadaha qaar aad isticmaalaysaan.
Not worth your health, and that you need to educate yourself and know what you're actually putting into your body, because it's just going to damage you. It's
Sidoo kale balwadaha miisaanka culus joojiya. Bye bye.